Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kasta oo aad nagala socotaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, hirka FM 88.0 megahertz, Muqdisho iyo deegaanada u dhow ee labada Shabeelle, iyo sidoo kale dadka kale ee naga dhegeysanaya live streamka radiokulmiye.net iyo inta kale ee nagala socota sidoo kale pageka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba bisha Ramadaan, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriir ah ay xilligan taabagelinayso su-aalaha lagu tartamaya ay soo diyaarinayaan Jaamacadda Salaam.
Waalidkeena, wehelkeeni iyo walaalihiinba wiiradaanka dhowro. Wada dadaalka ha ka walaacin, waxyihiina wada jirkeenu Soomaali weyno isku duuban waayi maayo. Wada dadaalka.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu ku aastaysan tahay 20-ka ama 21-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441-ka Hijriyada, sidoo kale waxay ku aastaysan tahay 14-ka bisha shanaad ee May 2020 taariikhda miilaadiga. Waxay noqonaysaa maalintii 20aad ee tartankeenna. Sidoo kale waxay noqonaysaa maalintii shanaad ee wareegga ama tartankii shanaad ee wareegga 20 iyo markii aan soo bilaabnay. Halkan waxaa ku tartamaya oo ardaydoodu ay joogaan dugsiyada Nageyle iyo sidoo kale Al Anwaar, oo labadaba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir, kana mid ahaa iskuulladii ka soo gudbay tartanka wareegiisii koowaad ee 32da dugsi ay ku tartameen, oo xilligan waxay soo gaareen wareeggan labaad oo 16 iskuul isku soo hareen. Waxaana maanta midkood la doonayaa in uu u gudbo wareegga saddexaad ee sideedda iskuul ay iskugu soo harayaan. Goor dhow tartanka ayaan si toos ah u gudageli doonaa oo aan halkan su-aalaha ku weydiin doono ardayda. Halkan sidoo kale waxaa sid mudan si wadajira waxaa u jooga guddiga labada dhinac ee tartanka iska kaashanaya ee Jaamacadda Salaam iyo sidoo kale idaacadda Kulmiye Muqdisho, anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah iyo Cabdulaahi Maxamed Cali dhanka KNN, Injineer Ayuub iyo sidoo kale Axmed Xasan Cabdulle iyo Ismaaciil Cabdulaahi, oo dhammaantood labaduba ama saddexdooduba ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Salaam ayaa halkan nala jooga. Salaad Isaaq Daa'uud oo KNN ka tirsan dhiirigelinta ayuu qaabilsan yahay tan iyo tartankii markii uu soo bilowdayba. Sidoo kale farsamada idaacadda waxaa hagaajinaya Cabdirasaaq Xasan, halka muuqaalka aad YouTube-ka daawanaysaan uu kaamirada iyo farsamadaba soo habeeyey ama ka soo shaqeeyey Mawliid Xaaji Cabdi. Waxaan rabaa in mikrofoonka kusoo dhaweeyo Ustaad Ayuub ama Injineer Ayuub oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Salaam, halkana nagula sugan, si uu kelimadiisa maanta oo tartanka maalinta 20aad ay tahay uu ardayda ugu yidhaahdo. Ustaad, kusoo dhawo mikrofoonka.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Waxaan halkan salaan uga soo marinaynaa Cabdiqani Cabdulaahi, Cabdiqani Cabdulaahi iyo Salaad oo ah intaba dadahiyaasha barnaamijka. Dhammaan maamulka, shaqaalaha farsamada iyo kameramaanka idaacadda kulligood waa salaameynaa. Sidoo kale waxaan nasiib wacan aan u rajeynayna labada iskool ee maanta ku tartamaya meeshan oo ah Nageyle iyo Al Anwaar. Waxaan leenahay nasiib wacan, insha Allahu tacaala, dadaalkiinana badiyo. Mahadsantihin.
Aad iyo aad umahadsan yahay Ustaad Injineer Ayuub oo maamulka Jaamacadda Salaam ka mid ah ayuu kaasi ahaa. Markan aan mikrofoonka toos mar kale ugu wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddiga tartanka igala mid ah, si uu halkan ugu soo saaro dugsiga yeelan doona su-aasha koowaad ee barnaamijkeena maanta.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa ku tartamaya maanta dugsiyada sare ee kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale Nageyle, oo horey uga soo gudbay wareeggii koowaad ee tartanka, haatan isku arkaya wareegga labaad ama kan iyo 16-ka, iyadoo looga baahan yahay mid ka mid inuu u gudbo wareegga sideed dhammaadka ee tartanka. Si aan tartankan u guda galno, waxaan doonayaa in labada dugsiba ay soo dirsadaan laba qof oo wakiilo u ah si ay ugu qaadaan nambaro miiskan dushiisa aan saarnay oo kale ah 5 iyo 6. Waxaana su-aalaha lagu bilaabi doonaa qolada qabsata nambarka lixaad.
Waayahay, 5 iyo 6 ay kala qaadanaysaan. Ardayda waxaan ka codsanayaa in ay halkan soo gaaraan, miiskan ku soo dhowaadaan, isla markaana labada nambar ee halkan yaalla kala qaataan. Labooda warqadan ku dhowow mikrofoonka, mid un qaado, ku dhowow mikrofoonka, magacaada noogu bilow, dugsiga aad ka socoto iyo warqadda nambarka kuugu qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ismaaciil Axmed Xasan ee ka socda iskuulka Negel, waxaa qabsaday lambarka lixaad.
Nambarka lixaad. Adiguna ku dhowow mikrofoonka dhankaada.
Bismillaah.
Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacaygu waa Yunis Maxamed Abuukar, kana socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar X dhammaysan Cartan. Lambarka aan nasiib u helnay waa lambar 5.
Cabdulaahi, haye.
Dugsiga Nageyle oo qabsaday nambarka lixaad ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Saf soo galahay arday.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Hagaag. Su-aasha u horreysa ee barnaamijkeenna maanta waxay ku socotaa dugsiga Nageyle, waana su-aashii koowaad ee diini ah. Ardayay, dhegaha u fura. Waxaad soo sheegtaan magaca oo saddexan ee xaaska Umusalma ee Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Marka labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga. Ardayay, soo sheega magaca oo saddexan ee Umusalama oo ahayd xaaskii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan diiniga ah, soo sheega magaca saddexan ee Umusalama oo ahayd ama ka mid ahayd xaasaskii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen su-aashan, jawaabtan aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaga bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Nagayle, jawaabtaa lidinka doonayaa markan. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa inuu kusoo dhawaado mikrofoonka, magaciisa iyo jawaabtana na guddoonsiiyo.
Bismillaah, magaca Cabdiqaadir Maxamed Xaamid, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa biidnillahi alkariim waa Maymuuna bintu Xaaris.
Noogu celi mar kale.
Maymuuna bintu Xaaris.
Waayahay, sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan guddiga hordhigo.
Su-aashii koowaad ee tartanka ayay ahayd, waxayna ahayd su-aal diini ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Al Anwaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Rabbi callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Magacaygu waa Yunus Maxamed Abuukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar X dhammaysan Cartan. Su-aasha jawaabteeda biidni illahi alkariim waxay noqon doontaa waa Hinda bintu Umaya Almaqsuumi.
Waa hagaag, aan mar kale sax iyo qalad eegno jawaabtaas.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini ah oo soo hareer martay oo tartamayaasha dugsiga Nageyle oo su-aalaha lagu bilaabay. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay hortaallaa dhigooda Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg magaca oo saddexaad Umu Salama oo ka mid ahayd xaasaskii nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Jawaabta ay ka bixiyeen Al Anwaar ayaana jawaabta saxda ah oo waa Hinda bintu Abi Umaya.
Ahee nabo o nuurahe ee nabo o nuurahe nuur an damayni nusqaan lehe ayne ay leheen yaa sabatulwiil sabatulwiil aan ku qaraabo jiray iyo sabatul abaay abaay. Marka waxaan ula jeedaa Al Anwaar, Al Anwaar, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Laba dhibcood waxaan idin dhiga min subax, waxaan idin dhiga jaamacadda hee Salaam intay ku taala Taleex Kameelma, guriga Cabdiqaasim ka soo horjeedkiisa siman tegayna muqrubka bacdul afur gafka soo siista insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, Markana su-aasha labaad ee barnaamijkeena ay ku tartamayaan Nagayle iyo Al Anwaar ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Waa su-aashii labaad, waana su-aal kale oo diini ah. Al Anwaar ayay ku socotaa. Ardayda, waxaad soo sheegtaan imise sano ayay jirtay goortii ay dhimanaysay Umu Salama, xaaskii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad soo sheegtaan imise sano ayay jirtay goortii ay dhimanaysay Umu Salama, xaaskii Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha noqotee. Marka saddexaad ee ugu dambaysa soo sheegay imise sano jir ayay ahayd goortii ay dhimanaysay Umu Salama, xaaskii Rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtana aad la soo degdegtaan, insha Allah.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabtaa lidinka doonaya.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa waa 65 sano.
Waayahay, saxi qalad aan eegno jawaabta ay Al Anwaar bixiyeen.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini oo ku socoto dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Al Anwaar, oo ay ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda kale ee ka socota dugsiga Nagayle, fadlan la soo deg deg jawaabta oo ku soo dhowo mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacu Ismaaciil Axmed Xasan ee ka socda Negeli. Da-deedu waxay ahayd 101 sano.
Saxi qalad mar kale aan eegno.
Su-aashii labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal diini, waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd mid qalada. Dhanka Nageyle oo si ka faa'iidaysahaan u hortaalo, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Jawaabta oo saxda ah daba yaa looga fadhiya.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqani, su-aashan waa su-aashii ugu horreysay ee soo laabata ama labada dugsiba soo hareer marta. Waxay u dhaceysay: sheeg mise sano ayay jirtay Umu Salama oo ka mid ahayd xaasaskii Nebiga markii ay dhimanaysay. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxa ay jirtay 84 sano. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxa ay jirtay 84 sano.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Aanu gudubna su-aasha saddexaad ee barnaamijka oo ku socota dugsiga Nageyle, una tahay su-aashoodii labaad. Waxaa su-aal kale oo diiniya. Waxaad soo sheegtaan bishii iyo sanadkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu guursaday Maymuuna bintu Xaaritha. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega bishii iyo sanadkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu guursaday Maymuuna bintu Xaaritha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, ardayda Nagayle, dhegaha fura. Waxaad soo sheegtaan bishii iyo sanadkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu guursaday Maymuuna bintu Xaaritha. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga
Sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Nagayle, jawaabta. Waxaan codsanayaa ardayga soo istaagay inuu jawaabta la soo degdego.
Bismillaah, magaca Cabdiqaadir Maxamed Xaamid, kana tirsan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Su-aashaas waxaa ugu falcelinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqonaysaa Muxaram, sanadkii 10aad ee hijriyada.
Waayahay, aan guddiga hordhigo sac iyo qila jawaabtaasi waxay tahay.
Su-aashii saddexaad ee tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Nageyle, waxay ahayd su-aal kale oo diini ah. Jawaabtay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Ardayda ka socota Al Anwaar, haddii ay ka faa'iidaysan karaan, ka faa'iidaysigu arday waxaad ogaataan ma lahan waqti dheeraad ah oo liisa sugo.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim waa Rajab, sanadkii 10aad hijriyada.
Mar kale guddiga.
Dhanka Alanwaar oo su-aashan si ka faa'iidaysaana ay ugu tagtana, iyagana ma aysan ka jawaabin.
Su-aashii kale oo diini ah ayaa KNN ku soo laabanaysa.
Waa kaalintaade.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Ka jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Ka jawaab Kulmiye.
Cabdulaahi, haye.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii saddexaad ee tartanka iyo su-aashii saddexaad oo diini ah, waana su-aashii labaad ee nagu soo laabato. Waxay u dhiceysay: sheeg bishii iyo sanadkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu guursaday Maymuuna bintu Xaaritha, Maymuuna bintu Xaaritha oo ka mid ahayd xaasaskii Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa waxa uu guursaday bishii 11aad ama Dulqacda, sanadkuna waa sanadkii toddobaad.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waxaan rajaynayaa in buwaagta lagu qortay maskaxdana lagu hay doono oo kaydka aqoonta lagu dari doono su-aalihii diiniga ahaa ee labadii iskuul soo hareermay, islamarkaana Jaamacadda Salaam iyo Kulmiye ay jawaabta saxda ah bixiyeen. Mar kale waa su-aal diini ah, waxaana ay ku socotaa ardayda dugsiga Al Anwaar. Ardayey, waxaad soo sheegtaan bishii iyo sanadkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu guursaday Caaisha bintu Abibakar. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Soo sheega bishii iyo sanadkii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu guursaday Caaisha bintu Abibakar. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, soo sheega bishii iyo sanadkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu guursaday Caaisha oo ahayd gabadhii Abibakar. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan soo degdeg oo ku dhowo mikrofoonka, magacaadana nooga bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Yunus Maxamed Abuukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare Alnawar X dhameysan Cartan. Su-aasha jawaabteeda bidnillahi alkariim waxay noqon doontaa waa Shawaal, sanadkii 10aad ee nebinimada.
Waa hagaag, aan eegno sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii afraad ee tartanka, dhanka Al Anwaar waxay u ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo. Sidoo kalena waxa ay tahay su-aashii afraad oo diini ah. Sheeg bishii iyo sanadkii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu guursaday Caaisha bintu Abibakar radiallahu tacaala canhuma ayaa la weydiiyey. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah oo waa bishii 10aad ama Shawaal iyo sanadkii 10aad ee nebinimada.
Sahal waaya siirada in la bartaa sugnaan laheed, ardayey sidee ahaan waaye. Sahal waaye siirada in la bartaa sugnaan laheed, ardayey sidee ahaan waaye. Su'aalihii siirada ahaayeen afaray ka koobnaayeen, labaa laga sheegay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii oo hal laga sheegi lahaay oo diilqaf oo ahaa lahaya, bisinka bisinka hadda bareejo waay. Labaa la gefay, labadaas hataa in la gefo waxa hadda heestan iga keenata labadaas in la gefaa aad iyo aad ugu xumahay, sababtoo ah waxaa waaye in muhiimadda la saaray ahayd. Insha Allah labadaada dhibcood Al Anwaar ma aheeno dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood waxaan idin dhigayaa jaamacadda ku taalo Salaam ee kaasi balbalaari, qeybteeda kaasi balbalaari, insha Allah bacdul afurka soo qaata.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markan waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, sidoo kale noqon doonta su-aasha saddexaad ee ardayda Nagayle la weydiiyo. Waa su-aal fiisigisa. Waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 12 newton haddii loo adeegsaday walax culayskeedu dhan yahay 3 kilogaram? Mar labaad su-aashan fiisigiiska ah aan ku celiyo ardayda. Waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 12 newton haddii loo adeegsaday walax culayskeedu dhan yahay 3 kilogaram? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waa maxay ardayay karaarta uu soo saaray xoog dhan 12 newton haddii loo adeegsaday walax culayskeedu dhan yahay 3 kilogaram? Waxaan filayaa in aad fahamteen su-aashan fiisigiiska ah, jawaabtan aad haleeli doontaan idam alle.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa.
Hagaag, waxaa nala joogta ardayad ka socota dugsiga Nagayle. Ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacu waa Raxme Maxamuud Maxamed oo tartamaysa iskuul Nageyle. Su-aasha jawaabda isku day insha Allah waxay noqon doontaa karaarka wuxuu la mid yahay 4 mitir per second square. Haddii aan mar kale ku celiyo, karaarka wuxuu la mid yahay 4 mitir per second square.
Aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Nageyle. Su-aashu waxay u dhicaysay: waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 12 newton haddii loo adeegsaday walax culeyskeedu dhan yahay 3 kilogaram? Jawaabta ay ka bixiyeen Nageyle ayaana jawaab sax ah oo waa 4 mitir per second square.
Nebadaanaas la nuugale, nebadaanaas la nu nagayle, nebadaanaas la nuugale, nebayle, nagayle, dugsiga hoose dhexe sare ee Nagayle, waxaan idin siihaa laba dhibcood oo kaale arag eh barfuunsan. Subaxdaanayti soo qubaysteen, maxay ku soo qubaysteen? Saabuun arfaayo intay ku soo qubaysteen gurigooda. Haye, intay ka qaadahayaan dhibcayaasha.
Salaad, waxaa laga rabaa.
Jaamacadda Salaam hee.
Waa maxay karaar? Karaar maxaa loola jeedaa horta?
Karaar waxaa waaye
Ardaydan waxaa la weydiiyo ka jawaab mogtaa karaarta uu soo saaray xoog dhan 12 newton.
Sax, karaar feerweynaana lagu jeedaa saaxiibo, ay ka hoos bixin.
Feerweynan miya?
Karaarkiis meelow la egyahay ma aragti, ma maqlaysa ade? Karaar feerweynaan wa abow, ninkaa feerweyn haddaad aragta karaarkiis.
Hadda gabadhan marka karaarka ay sheegtay 4 mitir ah, feerweynaan 4 mitir ah miya?
Ha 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 Hasirmin karaar haddaad maqasho nin ballaaran waay, weliba kaale arag eh. Marka insha Allah ardayey, saan idinku sheegayba, waxaad ka soo qaadahaysiin labadiina dhibcood Jaamacadda Salaam qeybteeda Taleex ku taal. Wax baan ku dheeli.
Injineer Ayuub baa raba inuu oo karaar sida saxa dadkan dhegeysanaya uu faa'iideeyo. Injineer Ayuub, haye.
Faa'iideeya.
Maadaama adiga aa qalad.
Haye, ha is akrino.
Ustaad, haye.
Ha is akriyo.
Karaarta waxaa loola jeedaa xawaaraha ama acceleration English ahaan.
Acceleration buu ku yaqaanaa erigan.
Laakiin xawaaru yaqaana soo ma? Xawaaru yaqaana laakiin.
Aniyaa lay dhumin, ani karaar waxaan u aqaanaa ar karaar weyna, karaar weyna.
Hebel macnaa webiga karaarka soo jabsadana ma maqlin horta markii oo laga sheekeynaa Beledweyne fatahaad.
Meeshii weynada soo
Maya, maya, ma aha, ma aha.
Miya?
Xawaaruu soo gosta waa.
Soo jabsaday.
Waa xawaaro goste waa dhaqsiyo ku socdaa waa.
Karaaro jabsada maqlaan.
Ma waa xaraaru goostay, ma meeshii weynada soo jabsaday karaarkii weynaaye hee.
Salaad fiiri. Dhegeyso. Idaacadda dhegeysanaysaa. Warka subax ee Raadiyo Kulmiya saaka waxaa ugu waaweyn webiga Shabeelle oo karaaraha jabsaday magaalada Beledweyn. Haddaan dhaho, micnaheeda maxaa waaye?
Derbiyadii waaweynaayo soo jibiya. Ay, see u adeeg.
Taada ku adkaysatay. Intaa dhigtay marka dhibcaan.
Ya.
Dhibcaan intaa dhigtay.
Dhibcaha Jaamacadda Salaam aan u dhigay, qaybteeda Taleexaan u dhigay, kasoo horjeedka Cabdiqaasin aan u dhigay.
Inay iloobeen laga yaabaa.
Maxaa dhacay? Meehay ka qaadahayen, waa maqlahayen, waan ogaayeen.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Shacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha kale ee fiisigiska ah waxay noqon doontaa su-aasheenii lixaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii saddexaad ee Al Anwaar. Ardayga, waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 32 newton haddii loo adeegsaday walax culayskeedu dhan yahay 4 kilogram? Mar labaad aan ku celiya, dhagaha u fura. Waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 32 newton haddii loo adeegsaday walax culayskeedu dhan yahay 4 kilogram? Marka saddexaad ee ugu dambeysa fiisigiskan dhagaha u fura ardayda Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 32 newton haddii loo adeegsaday walax culayskeedu dhan yahay 4 kilogram. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashan fahamteen, jawaabtan aad ka soo shaqayn doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabtaa laydinka doonaya oo waqtigii daqiiqadda ahayd ee laidiin qabtay baa soo idlaaday.
Bismillaah, ana magacay Daaras Maxmuud oo tartamaya iskuulka Alamar Extreme Yasir Cartan. Jawaabta waxay noqon doontaa 8 mitir bar second laba jibaaran.
Hagaag, aan guddiga hordhigo sax iyo qalad jawaabtaasi waxay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhiceysay: waa maxay karaarta uu soo saaray xoog dhan 32 newton haddii loo adeegsaday walax culeyskeedu dhan yahay 4 kilogram? Jawaabta ay ka bixiyeen ayaana jawaabta saxda ah oo waa 8 mitir per second square.
Karaar hadda weynaan ma aha markii la heedeen, uleesaa la sheegay. Ulees yaa qaadi karo? Shay ulees oo weyn ah meeshan yaalaba. Arniman xoog leh u keena, arniman waaweyn u keena ma la dhahayo.
Waxaa lagu weydiiyey culayskaas karaarta uu ku orday ama xawaaraha uu ku ordaya lagu weydiiyey.
Karaarka, karaar nin karaar leh in loo keeno waay uleyska si uu u qaado. Marka ulees haddaad maqasho, nin karaar leh in loo keeno oo qaado waay.
Taadaa ku dhamaysanaysaye.
Haa.
Dhibcaan iska dhiibaadeen.
Salaadow.
Dhibcaan.
Taadaa ku dhegsanaysa.
Dadka marka codkaada maqla mararka qaar kalamaan bay xasuustaan, moogtahay?
Sax.
Kalamaan maalinta u dambeysay qaab baa loola soo xiray.
Sax.
Ma xasuusin kartaa dadka?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Marxab marxab yaa rabalaan wadac.
Codka sare u qaad.
Yaa kalama marxab marxab yaa rabalaan wadac wadac yaa kalama.
Marxab marxab yaa Ramadaan wadac wadac yaa kalamaan.
Hadda maxaa soo dhow mataqaanaa?
Marxab marxab yaa kalamaan wadda wadda yaa rabalaan aa soo dhow bilcaqsi gadi le.
Ramalaan laakiin dad badan waxay kugu haystaan.
Ya marka insha Allah Mar dhow waa la gedi doonaa.
Ramadaan dheh. Salaad.
Iska dhaaf.
Salaad.
Haya qasbin, haya qasbin.
Ramadaan dheh, Ramadaan.
Habartaada habartayda ma aha, habartaa habartay ma aha.
Sax waa, sax.
Ya habartaa habartay ma aha.
Doodka laakiin adigu kugu jira.
Habartaa aday ku dhashi tayna aday dhashi.
Carabi Carabi waa Carabi kiis kuma jiro.
Kiiska kuma jiro. Doodka carabiga kuma jiro.
Carabiga asigana habartoo kalaa dhashi.
Yahay macnaha.
Carabiga habartoo kalaa dhashi.
Ramadaan, Ramadaan
Ani Soomaaliyan ay fiiri.
Ay, Al Anwaar dhibcooda.
Carabiga habar kale Carbeed dhashi. Aniga habar Soomaaliyeed ay dhashay.
Ardayda soo fiirinayaan dhibcooda ka sugayaan.
Nageyla maho.
Waa Al Anwaar.
Al Anwaar, waa
Anwaar. Al Anwaar. Nuurka Al Anwaar.
Horta kaale.
Nuurka walaal.
Magacyo badan waa fasirtee, magacyo badan waa fasirtee. Nageyle maxaa laga wadaa horta?
Nageyla.
Ha. Inta kale carabi ahaan jireen.
Waa usoo naqa, waa usoo naqaha.
Waa la isku yimaada.
Luuqad luuqadooyin ka mid ah.
May fiiri, waa ku fahmay saaxiib.
Lexjad lexjadooyin ka mid ah waay.
Salaadow, magacyada oo carabiga ah waa ku dheereysaa adiga.
Marka ha. Al Anwaar.
Doodda waxay leeyihiin labadan dhibco ayaan la seejinay laba rasiisay.
Waar yaaqay labada dhibcooda rabtiin jeebkayga inaan ku hilmaamo. Al Anwaar dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar dugsiga kor dhato hee hoos kehay Al Anwaar may anhayta lama dhibood intan dhigdi jaamacadda Salaam inta kayaala kaasi balbalaari ama hagaadaan magrabka amewhe bacdul afur hele korne buruntuu soy.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan su-aalihii u dambeeyey ee qaybtan koowaad ee barnaamijka ama qaybta hore barnaamijka ayaan gudagelaynaa, oo su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Nageyle. Waa su-aashii toddobaad ahna toodii afraad. Waa su-aal kale oo fiisigiisa. Gaari ayaa arday waxa uu ku socday xawaaro dhan 18 kilomitir per hour ama saacaddiiba, waxa uuna ku istaagay muddo dhan 2.5 ilbiriqsi markii la qabtay break. Haddaba soo sheega karaar isdhimidda gaarigaas ama baabuurka. Mar labaad aan ku celiyo. Gaari ayaa ku socday xawaare dhan 18 kilomitir saacaddiiba, wuxuuna ku istaagay muddo dhan 2.5 ilbiriqsi markii la qabtay break. Haddaba waxaad soo sheegtaan karaar isdhimidda baabuurkaas. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayey, dhagaha u fura. Gaari ayaa waxa uu ku socday xawaare dhan 18 kilometer per hour, waxa uuna ku istaagay muddo dhan 2.5 second markii la qabtay break. Haddaba waxaad soo sheegtaan karaar isdhimidda gaarigaas. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Nageyle, jawaabtaa laydinka rabaa ee la soo degdega.
Bismillah, magaca Cabdiqaadir Maxamed Xaamid, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Su-aashiina la weydiiyey fiiskiskeed waxaan ugu warcelinaynaa biidni illahi alkariim, karaaris dhinku waxa uu la mid yahay -2 meter per second square.
Saxay qalad aan eegno jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashan oo ahayd su-aashii saddexaad oo fiisigiisa waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle oo ahayd su-aashii afraad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhaceysay: gaari ayaa ku socday xawaaro dhan 18 kilomitir saacadiiba, wuxuuna istaagay muddo dhan 2.5 ilbiriqsi markii la qabtay bareeg. Haddaba sheeg karaar isdhimidda baabuurka. Jawaabta ay ka bixiyeen Nageyle ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa -2 meter per second square.
Nageyle Langnaargali nasiib ma leh, nuuro olowna naasi ahaada jiri Nagayle. Fiiri hadda marka wax baan idin sheegayaa, wax qarsooneyaa idin sheegayaa. Al Anwaar dee waxaa tiri waa sheegtee Nagayle meel u yeel ma dhihino. Aan guurno, maxaa ku xigo? Maya, aan nagaano. U fiirsiya, aan guurno, maxaa ku xigo? Maya eebow, aan nagaano. Negayle markaad leedihiin nagaashaha waaye, nagaashaha deganaasho waaye, aan dhaqdhaqaaq lahayn. Dugsiga hoose dhexe ee dhaqdhaqaaq aan lahayn nagaaday Waa Negayle.
Carabi ku fasir, carabi ku Carabi ku fasir. Carabi ku fasir marka.
Marka guursanaysa soo Cabdullaahi, sababta ku sheegaa, ninkan markuu guursanaya
Ayadoo macnaha istaagay aan dhaqdhaqaaq lahayn, carabi.
Tii carabiga
markuu guursanaya salaada, Cabdullahi shakadooda waagi aa guursanaysa waxaa lagu dhahay salaado adiga iyo xaaskaada nagi ahaada, saas soo ma ahayn?
Ha.
Guurkiina guur.
Guurkii lagu nastay lagu nagaade ma la dhihi jiro?
Nabadgala.
Jiray nabadgala.
Negi marka waxaa waaye.
Negi waa negi, meel lagu negay waaye.
Ah, carabiga hadda ma nagu sheegaysid?
Naxariistaadana si ya.
Maadaama oo khabiir dhanka carabiga ahayd, carabiga.
Carabigana meelaan u yeelay, kana Soomaali waay, meelaan u yeelay see waade
Istiqraar ma la dhihi karaa? Istiqraar.
Ya.
Istiqraar ma la dhihi karaa?
Dugsiga hoose dhexe ee Dugsiga hoose dhexe sare ee Nagayle, wallaahi waa lagu negay insha Allah.
Go'aan laga gaaray.
Labadiina dhibcood ayadoo ba khafiif ah. Maya, ma ha ku ridin, waa ku ridin, ha ku ridin.
khafiif ah.
Nagayle waay dugsiga ba cagaar eh oo kalarkeeda indhaha soo jiidanaya, doogdoog eh oo ku jiraan laba dhibcood oo korkooda baraf saaran, xali talaajid ku hoydeen, kaali arag eh. Waxaa ka soo qaadahaysiin Jaamacadda Salaam, intay ku taallaa? Taleex Kameelma, guriga Cabdiqaasin hee kasoo horjeedkiisa miya? Sax waay. Ma soo qaadanayna? Haa, goorma? Bacdul afur insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka. Qaybtanna su-aashii ugu dambeysay ah, su-aashii afraad sidoo kale u ah ardayda dugsiga Lanwaar. Dhagaha u fura ardayda. Waa su-aal kale oo fiisigiisa. Gaari ayaa ku socday xawaaro dhan 18 kilomitr saacadiiba, wuxuuna ku istaagay muddo dhan 2 ilbiriqsi markii la qabtay bareeg. Haddaba waxaad soo sheegtaan karaar isdhimidda baabuurkaas. Mar labaad aan ku celiyo ardayay. Gaari ayaa ku socday xawaare dhan 18 kilomitir saacadiiba, wuxuuna ku istaagay muddo dhan 2 ilbiriqsi markii la qabtay bareeg. Haddaba waxaad soo sheegtaan karaar isdhimidda baabuurka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, gaari ayaa ardayay waxa uu ku socday xawaare dhan 18 kilomitr per hour, waxa uuna ku istaagay muddo dhan 2 second markii bareeg la qabtay. Haddaba soo sheega idinka karaar isdhimidda baabuurka. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta la soo degdega su-aashii lidin weydiiyey fiisigiska ahayd.
Bismillaah, magaca waa Suleymaan Cusmaan Mursal, ka socda iskuulka Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaya insha Allah -2.5 meter per second square.
Anagna saxay qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey.
Su-aashan fisigiska waa su-aashii ugu dambeysay ee qaybta hore ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aashii waxay u dhaceysay: gaari ayaa ku socday xawaaro dhan 18 kilomitir saacadiiba, wuxuuna ku istaagay muddo dhan 2 ilbiriqsi markii la qabtay bareeg. Haddaba sheeg karaar isdhimidda baabuurka. Jawaabta ay ka bixiyeen Al Anwaar ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa -2.5 meter per second square.
Al Anwaar, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, Nuur adduunya, nuur aakhir, Allah Ya.
Al Anwaar jamc waa soo maada. Carabiga jamc waa soo ma?
Al Anwaar.
Mase mufrad waay?
Al Anwaar, Al Anwaar.
Saaxiibka horta, saaxiibka Cabdiqani, taariikhdiisa horta waxaa waaye waa mihi sida umaleynaye muddo badanna waa istaqaaniine.
CVs ma haye.
Markuu gobolka ka imaaday xirow iska ahaa, mogta.
Sax.
Marka naxwaa loo bilaabay Ajrumi.
Ajrumi, sax.
Markuu yidhi horta markuu gobolka ka imaaday baasha ku dheelay.
Ajrumiga waa taqaanaa inta badan waxaa waaye zeydaa ka buuxa, mogtaadi.
Zayd.
Jaa zaydun, zeydaa yimid.
Zeydaa yimid, jaa zaydun.
Ha, akala zaydun, zeydaa cunay.
Zayd cunay.
Zayd lo ninkaas u maqlay zayd marka nin jiro u haystaa, mogtahay. Maalinta marka sheekhiya wuxuu dhahaa la qutila zaydun, zeydaa la dilay. Cabdiqani waa istaagay, sheekhow, zayd maxaa loo dilay?
Zeydaa la dilay.
Nin wanaagsan oo ahaa. Naga fariista laba cad tusaale waa naga fariista.
Haye, zayd tusaale.
Ilaa naxwada waa taqaanaa adiga, zayd le bisaal soo qaadanaa.
Zaydun qaa'imun, zaydun, qaacidun, zaydun qaa'imun, zaydun.
Zeydaa baxay, zeydaa imaaday, zeydaa guursaday, zeydaa Marka Cabdiqani zayd nin jiro u malaynaya, mogtahay.
Jaa Zayd si loo lahay.
Ha, nin jiro u malaynaya, mogtahay.
Zaydkii uu ka helayba.
Qutila zaydun alla maalin dambe zayd waa la dilay.
Haye.
Sheekhow, maxaa loo dilo? Ninka nin fiican oo ahaay.
La ilaaha illa amaamadiisa.
Cabdullaahi waa isla fadhina, ma ogtahay? Sheekhiya maalin kale wacdinaya marka.
Haye.
Idaa turiidu an taqtulo iyo moogta macnaha xoogaa waxbuu sharaxay, carabina albaray, naxwana albaray.
Waxa isku
Maba rabo yiri marka. Daa targeyso.
Bayaan u yeel.
Bayaan u yeel,
Inay isku toosnayna dareemi
Bayaan u yeel Cabdiqani. Bayaan ani Bayaan u ii aqri Cabdullaahi.
Carabiga albaray, salaad dhegeyso. Ninkan ninkan jaanis jaanis sii fadlan.
Bayaan Waa ku sii.
Biliis acdini fursa ya akh.
Ya.
Carabi waa taqaanaa yaa kula.
Bariis adaan.
Waay, ka soc, ka soc, ka soc.
Waxaa hawshiis ma Awlo gabayda kusoo tuntee ninkan waxaa waa cariwi lagama tashanaye.
Dhibac baxsa waaye.
Jaamacadda Salaam tag niyow, ha ka daahin.
Bal, Haye.
Jaamacadda Salaam tag, Cabdiqani, ha ka daahin.
Alanwaar dhibcood ma siisay?
Masterkaad iyada ka bartaa.
Waxaa waaye socodkaa kaa qaldan.
Baashka mar horaan qaataa aniga.
Akhriskaa kaa qaldan.
Wax walba laga toosinaa, dhib
Min luqa alcarabiya kaa qaldan, waxaas dhan ha lagaa soo Jaamacadda Salaam tag. Dugsiga dhexe sare ee Al Anwaar, laba dhibood waxaan idin dhigayaa Jaamacadda Salaam. Cabdiqanin horu u wada, maxaas rabaa? Waxbarasho maxaa ka mid eh? Min luqa alcarabiya see amal in laga dhisas rabaa, see waay gajagajagaas ku yahay. Ma maqlaysi? Anaa maqlaay, sees dhahay sidii maqlayseen.
Hadduu zayd u qaadanaa nin jiro. Hadduu zayd u qaadanaa nin jiraba oo tusaale laga waday.
Ninkii u qaati waaye zayd qof socda ma ahayn, tusaale lay ahayd. Alaayi haasil labadiina dhibood meeha ka soo qaata, asigana kuleetuu ku dhega jaamacaday wax tus dhaha waa Jaamacadda Salaam ogaadahe.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markii hore salaada hadalka igu celiyey, hadda hadli karaa, ma ogtahay, maadaama mikrofoonka aniga aan maamulayo. Saaxiibkii Cabdullaahi waagiis markii u horreysay ama noloshiis markii u horreysay iskaabulnimada uu galayay, wuxuu ka weynaaday saliidda macsara inuu timaha marsado.
Iskaabulnimada meel laga gala may leedahay?
Horta dhegeysta adiga baashi.
Maya, iskaabulnimada meel laga gala Iskaabulnimada oo galaya tiri.
Wuu ku biiray, meel laga gala leedahay. Haa, meel laga leedahay hadda ku sheego.
Markuu
Markii hore gurigu waxaa waaye waalidkii la noolaa, saliid macsaradu mari jiray. Hadda laakiin wuxuu bilaabay inuu isxarakeeyo oo nolosha iskaabulnimada soo galo bilaabay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Wuu baxay, suuquu tagay, saliiduu soo gatay, saliidaha timaha la marsada ah.
Sax.
Marka hore ma soo fiir, markuu guriga keensaday ee uu soo qabay saliidda marsi rabay oo qoraal ku qoran akhri u akhriyey.
Haye.
Zayd aa ku qoran marka.
Zayd.
Markaasuu yidhi Wuxuu yidhi bas waa yidhi niyo.
Zayd zaytuun. Haye.
Zayda meeshaan ku qoran Cabdiqani oo kaale. Marka maalintii wixii dhacay way aarsanaya hadda, ma fahanti? Aars waa macnaa marka.
Maya, taasay wax baa raacsan.
Intaas saaxiibayaal waa hagaag.
Taas wax baa raacsan.
Waxaa noogu soo Fadlan salaad, mikrofoonka waa ka xiran yahay.
Cabdiqani ow, taas wax baa raacsan. Zayd Waa zayd keligiisa u ahay kaas. Kan tanna zayd zaytuun aa raacsan. Ay gaadin ani ay gaadin.
Waxaa intaasi inoogu soo dhammaaday su'aalaha qaybta hore ee barnaamijka tartanka maanta ee ay isku arkayaan ama ku tartamayaan Nageyle iyo Alanwaar.
Waxaan nahay wanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waa hagaag, mar haddii qaybta hore ee tartanka aan soo gebagabaynay, si goordhow aan qaybta labaad ugu gudubno. Cabdulaahi, nasiinada kor waxaad noo sheegtaa bal dhibcaha ama natiijada halka ay labadii iskuulle tartamaya kala marayaan.
Waxaan usoo gabagaboobay qaybta hore ee tartanka oo ay maantay isku arkayaan ama ay ku tartamayaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare Nageele iyo Alanwaar oo ka mid a dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, kana qayb qaadanaya tartanka idaacadda Kulmiye ay qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso, sidoo kalena ay su-aalaha ay soo diyaarinayso.
Intaas anaa sheegay.
Waxaana xusid mudan Jaamacadda Salaam In sanadkii afraad oo xiriir ah ay tartankani ay taabagelin, sidoo kalena ay su-aalaha ay soo diyaarinayaan.
afaraad
Dugsiga Nageyle ayaa su-aalaha lagu bilaabay. Qaybta hore ee tartanka waxay xaq u lahaa in la weydiiyo afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey waa la weydiiyey afartaba, laba ka mid ayay ka jawaabeen, labana waa ay garan waayeen. Sidaasi qaybta hore ee tartanka waxay ku haystaan afar dhibcood. Haddii aan u tago Alanwaar, Alanwaar afar su-aaloo la weydiiyey saddex ka mid ayay ka jawaabeen, hal su-aaloo soo hareer martay dhigooda Nageylena waa ay ka faa'iidaysteen. Iyagana qaybta hore ee tartanka waxa ay leeyihiin 7 dhibcood. Waxaan ku kala nasan doonaa qaybta hore ee tartanka dugsiga Alanwaar oo leh 7 dhibcood iyo dugsiga Nageyle oo afar dhibcood leh.
Waa hagaag, aan isu soo laabanno qadar daqiiqadaha kadib qaybta labaad ee barnaamijkan.
Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Waa hagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibada dib nagala soo biiray dhegeysiga idaacadda Kulmiye, waxaan xasuusinaynaa inay dhegeysanayaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee KNN iyo Jaamacadda Salaam, oo maanta ay ku tartamayaan Nageyle iyo sidoo kale Al Anwaar. Waxaana aan isugu soo laabanay haatan qaybta labaad ee barnaamijka. Toos ayaan su-aalaha u gudagelaynaa. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, waana su-aashii shanaad ee ardayda dugsiga Nageyle la weydiinayo. Fadlan ardayda dhegaha u fura, waa su-aal kimistari ah. Waxaad soo xisaabisaan tirada niyutroonada ee ku jirto ama ku jirto curyaha aluminium haddii tira atamka curyaha la mid yahay ama la mid tahay 13 iyo cuf atamka curyahana sidoo kale ay tahay 27. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan kemistariga ah. Waxaad soo xisaabisaan tirada niyutroonada ee ku jira curyaha aluminium haddii tira atamka curyaha la mid yahay 13, sidoo kalena cuf atamka curyaha la mid yahay 27. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan kemistariga, dhagaha u fura ardayda Nageyle. Soo xisaabiya tirada niyutroonada ee ku jira curyaha aluminium haddii tira atamka curyaha la mid yahay 13, sidoo kalena cuf atamka curyaha la mid yahay ama la mid tahay 27. Waxaan rajaynayaa in aad su-aashan garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga.
Waa hagaag, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Nageyle. Ku dhowow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Ismaaciil Axmed Xasan, ka socda iskuulka Negele. Waxaa ku jiro 14 neutron.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee qeybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal chemistry oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Nageyle. Su-aashu waxay u dhiceysay: xisaabi tirada newtronada ee ku jira curyaha almunium haddii tira atamka curyaha la mid yahay 13 iyo cuf atamkana uu curyaha la mid yahay 27. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 14.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashan 10aad ee barnaamijka Waa sidoo kale su-aashii shanaad ee ardayda Al Anwaar. Waa su-aal kale oo chemistry ah. Ardayda Al Anwaar, waxaad soo xisaabisaan tirada niyutroonada ee ku jirto ama ku jira curyaha magnesium haddii tira atamka curyaha ay la mid tahay 12, sidoo kale cuf atamka curyahana ay tiradu tahay 24. Marka saddexaad ee ugu marka labaad aan idhaahdo su-aashan chemistryga, waxaad soo xisaabisaan, arday, niyutroonada ku jira curyaha magnesium haddii tira atamka curyaha la mid tahay 12, sidoo kale cuf atamka curyahana ay tahay 24. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan chemistryga, soo xisaabiya tirada niyutroonada ee ku jira curyaha magnesium haddii tira atamka curyaha la mid yahay 12, sidoo kale cuf atamka curyahana la mid yahay 24. Waxaan filayaa inaad garateen, jawaabtana aada la soo degdegtaan.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka.
Waa hagaag, waxaa nala joogta ardayd ka socota dugsiga Alanwaar. Ku dhawow mikrofoonka, magacaada noo raaci.
Bismillaah, magacu waa Amaal Jiino Cabdul, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar. Jawaabtu waa 12 neutron.
Saxay qalad jawaabta ay bixiyeen aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee chemistryga waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alanwaar oo u noqonayso su-aashii koowaad ee qaybta labaad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhiceysay: xisaabi tirada niyutroonada ku jira curyaha magnesium haddii tira atamka curyaha la mid yahay 12 iyo cuf atamka curyahana uu la mid yahay 24. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alanwaar ayaana jawaabta saxda ah oo waa 12 neutron.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan su-aalihii biolojiga. Su-aashan waa tii 13aad, aan idhaahdo tii 12aad ee barnaamijkeenna maanta, waxaana ay noqonaysaa su-aashii lixaad ee Nagayle. Dhagaha u fura, waxaad soo sheegtaan qanjirka soo dhiijiya ilinta. Mar labaad aan ku celiyo, ardayay, soo sheega qanjirka soo dhiijiya ilinta. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaa laydinka doonayaa inaad soo sheegtaan qanjirka soo dhiijiya ama soo saara ilinta. Waxaan filayaa in aad fahamteen.
Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow, ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Hagaag, ardayda dugsiga Nagayle, jawaabta lidinka doonaya.
Magaca Ismaaciil Axmed Xasan, ka socda Nageyle. Jawaabtu waa lacrimal gland.
Saxay qalad jawaabta ay bixiyeen aan eegno.
Su-aashii ugu horreysay ee biolojiga waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg qanjirka soo dhiijiya iliinta. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaana ah jawaabta saxda ah oo waa lacrimal gland.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Negayle, Negayle, Negayle.
Salaado, laba su-aaloo hore kala qaateena jirta Nageyle iyo Alanwaar. Marka ma hurdeysay meesha, ma ka maqneed? Anaa dale kuu jeeda oo Nageyle ku weyside.
War Waxaa waaye meeshan dabaq inay tahay horta ma ogido adi.
Ku hore intee jirtay? Ay.
Su'aalihii jaamacadda Salaam.
Ku hore kaa dhamaaday baa qaybta hore.
Su'aalihii maya, dhibcayaashii qaybtii hore dhibcayaashaan dhiibay Kuwii kalean u degay ma aho soo saaris ma rabaano.
Waa kaa dhamaadeen, ay.
Amaali iska dab wareeg waa inta dhig jarjarta inta kala leex iyo kuwiiaan hadda keenay. Marka insha Allah Labadiina dhibcood kuwa hadda aan furay waay oo weliba oo bacdooda qaba sidooda eh.
Darka waa laga aqbalay marka. Iyo tii hore. Iyo tii hore ka jawaabteen.
Iyo tii hore aad ka jawaabteenba waxaan idin dhigaa jaamacadda Salaam, qaarna waxaan idin dhigaa qeybta Taleex ku taal, qaar kalena waxaan idin dhigaa qeybta Kaasi Balbalaari ku taal, qaar kalena waxaan idin dhigaa hee qeybta Gaalkacyo ku taal. Gondho ka dhaha insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markana su-aal kale oo biology ah waxay ku socotaa ardayda Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan ardayda qanjirka ugu weyn jirka. Mar labaad aan ku celiyo, soo sheega qanjirka ugu weyn jirka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, qanjirka ugu weyn jirka soo sheega. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Al Anwaar. Magacadii jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar. Su-aasha jawaabteedaan isku day waxay noqon doontaa insha Allah beerka.
Nagu celi.
Liver ama beerka.
Waayahay, guddiga aan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg qanjirka ugu weyn jirka. Jawaabta ay ka bixiyeen ayaana jawaabta saxda ah oo waa beerka ama liver.
Bismillaahi raxmaan. Qaamow khashiir lagaa gubaan maqli jire dadka inta le ku kuusma jira. Maxaa waaye qanjir le lahaye, beerkana qanjir kale waay miya? Bismillaahi raxmaan. Barasho saasay u taal. Bilaahiyo megentaa barasho saanaay ba u taal. Bilaahiyo megentaa barasho saanaay ba u taal kulaha. Marka wallahi in wax la barto waa fiican tahay. Beerka aaba hadda qanjir kala naqdayba ani hadda.
Awal ma weysan miyaa?
Kaali, beerkan hilibka ka qaalisan ataa hilibka qaali, beerka qaali lahay, qanjir waay miya?
Horta isku mid miyaa horta labada beer?
Ya.
Isku mid miyaa horta? Kan oo meelaha lagu gaday iyo kaadi aa
Labada beer beer weyne iyo beer yare allaha, beer weyne iyo beer yare, beer madoobe iyo beer shabaq
Adi labada ma leedahay marka? Adi labada ma leedahay adi?
Aniga maxaan ka ogaay?
Beer weyne iyo beer yare.
Ani ma isfiiriyey, maxaan ka ogaay? Laba dhibcood Al Anwaar ma heno. Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, dugsiga hoose dhato kor ee Al Anwaar, lama dhibcood mayba sindhike hee jaamacadda Salaam insha Allah bacdul afur ha ka qaadada.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markana su-aalihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Waxaana su-aashan ay ku socotaa ardayda dugsiga Nageyle. Waa su-aal suugaan ah, fadlan dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: Sida haadka uma qayliyaan hadalka dhaadheere, ma hagoog la'aadaan haddii ay harawo joogaane, shilin kuma halleeyaan waxay heli lahaayeene. Marka mar labaad aan ku celiyo su-aashan. Maanta marka saddexdan ku cararaya ma aqaan Cabdullah. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin. Sida haadka uma qayliyaan hadalka dhaadheere, ma hagoog la'aadaan haddii ay harawo joogaane, shilin kuma halleeyaan waxay heli lahaayeene. Marka saddexaad ee ugu dambaysa arday si wacan u dhegaysta. Kee waaye abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin? Sida haadka uma qayliyaan hadalka dhaadheere, ma hagoog la'aadaan haddii ay harawo joogaane, shilin kuma halleeyaan waxay heli lahaayeene. Waxaan rajaynayaa inaad garateen abwaankaasna soo sheegi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda Nageyle, jawaabta laidinka doonayaa su-aashii sugaanta ahayd ee laidin weydiiyey.
Magaca Ismaaciil Axmed Xasan ka socda Nageyle, jawaabtu waa oo Yuusuf Cali Xirsi.
Saxay qaad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay oo suugaana waxaa la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Nageyle jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysan karaan ardayda Al Anwaar, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo, la soo degdeg ama gacanta ka taaga.
Bismillaah, anigoo magacayga Saabri Maxamed Yar, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Al Anwaar, su-aashan jawaabteeda isku insha Allah waxay noqon doontaa Xaaji Aadan Axmed Afqalooc.
Mar kale guddiga.
Su-aashii suugaanta ahayd soo hareer martay Nageyle dhigooda Alanwaar, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddaba jawaabta saxda ah ayaa looga fadhiyaa.
Su'aalaha kulkululka si weynaye Kulmiyow jawaab.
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 Cabdullahi Maxamed Cali, waxaa kuu soo laabtay su-aashii sugaanta ahayd. Kolley salaad antaduu fadhiya.
Salaad, tan maan ku siiyaa mise tan dambaan ku siiyaa?
Tan dambe inay soo laabana laga yaabanayo.
Ya.
Yaa ku ballan qaaday.
Maya, xogaa gabayada ninka waan jecel yahay, wuxuu dhahaa Dadka ayaga calculation iyo waxaas u daayaa,
Isku soo jiido.
Tan dambe weli waa tan dambe waxaa waaye gardarra idinku tahay inaa hamisaan.
moogtahay?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dhib in laisku soo jiido, dheeftana laiska jiido, dhaxaltooy uma lihi ani, sababtoo dhibka igu soo jiidaysiin dhibacyada markii la gaaro hoosaska fiiri iyo waxaaska keeni iyo adaa hooska qanjaruufti iyo koraas fiirihay markiis keenahay iyo maxaaba dhibkaasi gelihayba idinkii ardayda dhexdiina dhexdiina lacala, haa.
Tan dambe lacala haddii laba dugsi soo hareer marto inaad ka jawaabi doonto yaa.
Allah nagu simo.
Waxaan ogaa mataqaanaa sidii inaad koofi wadato adda ogaa camal.
Allah kuusu Allah nagu simo.
Taas sababta dhowr jeer inaan kaa maqlaa umaleynaa gabayga dambe, laakiin hadda ma kuu sheegaya.
Waqtigeeda hala gaaro.
Kan wuxuu ahaa gabaygan ama su-aashii ugu horreysay ee suugaanta labada dugsi waa ay soo hareer martay, Salaadna oo ka cudur daartay. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tuducyada soo socday ay ka midka yihiin: sida haadka uma qeyliyaan hadalka dhaadheere, ma hagoog la'aadaan haddii ay harawo joogaane, shilin kuma haleeyaan waxii ay heli lahaayeen. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxaa tiriyey abwaan Jaamac Axmed Jaamac oo loo yaqaano Gacmo Dheere. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaa tiriyey abwaan Jaamac Axmed Jaamac.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta, ku qora buugga maskaxdana ku.
Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka ahna su-aashii toddobaad ee ardayda Al Anwaar, ardayda dhagaha u fura, waa su-aal kale oo suugaan ah. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin. Suugaan dhihi rabay Salaado, su-aal kale oo suugahan dhihi rabay.
Kaa suurtoodaani.
Waa suurtogal, waay suurtogal. Su-aasha laftirkeeda suuga ah, dhadhanaan waay, waa loo begaa ma aho.
Waayahay, wax siyaasaddii loo igmaday silic kunooshii, markii talada habar saar leh iyo sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeene. Mar labaad su-aashan suugaanta ah, soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay qaybta ka yihiin tudcyadan. Wax siyaasaddii loo igmaday silic kunooshii, markii talada habar saar leh iyo sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeene. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, waxaad soo sheegtaan yuu ahaa abwaankii tiriyey gabayga ay ku jiraan wax siyaasaddii loo igmaday silic kunooshii, markii talada habar saar leh iyo sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeene. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta fadlan ku soo deg deg oo kusoo dhawow mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan kana socda dugsiga Magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Kisdhame Yaasiin Cartan.
Codkaada sare u qaad.
Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa Axmed Ismaaciil Diiriye oo loo yaqaano Qaasim.
Aan eegna saxay qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka waxay ahayd su-aal suugaana. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ee tuducyada soo socday ay ka mid yihiin wax siyaasadii loo igmaday silic ku nooshiiye, markii talada habarsaar leh iyo sabiye loo doortay ayay seen caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeene. Jawaabta oo saxan Al Anwaar ayaa bixiyey oo waa abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasim loo yaqaano.
Cudur hadduu jirin ukaadi.
Su-aashaan ku diyaaray. Al Anwaar waa ku difaaceen
Ukaadi, ukaadi, waa wirdi rabaa. Cudurba hadduu jirin afur waa la gaari doonaa, ardeeyo odkaada kor u qaadi haay. Cudurba hadduu jirin afur waa la gaari doonaa, ardayahow odkaada kor u qaadi haay. Dugsiga dhexe sare ee Al Anwaar, qatinka u qeyr badane, qatinka u qeyr badane. Waa la qatimay, waa la qatimay, laba xabaa lagu qatimay.
Al Anwaar lak u mahad celi horta adiga.
Ya.
Inay ku badbaadiyeen u mahad celi.
Wallaahi waa badbaadiye.
Su-aashaan adaa kuu soo wada aniga.
Ha, su-aasha anaa igu soo socotay, dhididka isoo koray ma u malay kartid.
Maxaa diyaarsan rabtay? Lacala maxaa dhihi rabtay?
Isla marhaan- Ma Xaaji Cabdilaahi Xaaji Afqalo meel igu keedsanay, waa ii diyaarsanay seven amalan rabay inaan kugu soo tuuro, wallaahi bilaahi.
Siidka maa dhihi rabtay? Waxaa dhihi rabtay Waa kuu
Marka insha Allah waa i badbaadiyeen, wallahi ana laba dhibcoodan ku badbaadiha.
Laakiin firi, haddaa lacala wax kala aweyso, aqoon weyso, hadda Afqaloo lacala xoogaa shaki ahayd, moogtahay?
He. Sayidka maan sheego.
Maya.
Sayidka maan sheego.
Lacala Cabdiqani ma kaaga fakanaya macnaha, maadaama abwaanimo uu sheegto, ma kaaga fakanaya inaad tiraa Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahima gabaygaan tiriyey?
Hadraawi maan sheego.
Xataa ma kaa fakanaya horta?
Maya, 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 Hadraawi maan sheego. Meelahan ku
Aniga hadda horta iskoor aan haystaa, ma fahamtid? Sanadkan iskoor aan haystaa.
Adiga waaye dee.
Aniga baan ku-xigeenka ah ardayda hadda waxay ku jawaabeen gabaygan waxaa tiriyey abwaan Galad Cabdiqani.
Iska hayso.
Marka macnaha ama abwaan Cabdiqani yaa tiriyey, ma dhegeyse?
Waa la badnaay, taas waa la badnaay.
Ma dhegeyso?
Iskoor adiga ma haystido.
Ama abwaan Cabdiqani yaa tiriyey waa.
Adi iskoor ma haystido.
Ah.
Anigana iskoorkii waaba jibiyeyba. Iska hayso adigaada, anikaygi waaba jibiyeyba.
Ayo, waay, dhibaca, dhibaca, dhibaca.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood. Jaamacadda Salaama idin dhiga qaybteeda kaasi balbalaari ka soo qaata bacdul afur, insha Allah diyaar waaye.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, waxaa noo soo idlaaday qaybta hore ee barnaamijka maanta ay ku tartamayeen, ama guud ahaanba aan idhahdo qaybta hore, qaybta dambe su'aalaha ee barnaamijka ay ku tartamayeen iskuullada Al Anwaar iyo sidoo kale Nageyle, oo labaduba ka mid ah dugsiyadii u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka KNN iyo Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar haddii su'aalaha guud ahaan tartanka maanta ay noo soo idlaadeen ee barnaamijka ay ku tartamayeen iskuullada Al Anwaar iyo sidoo kale Nageyle ee gobolka Banaadir kuwada yaalla, sidoo kalena goordhow ama gelinka dambe ee maanta laba iskuul ayaa halkan ku tartami doonaan sida aan shalay shaacinayba. Aan markan mikrofoonka ku wareejiyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo guddiga igala mid ah si uu halkan oga shaaciyo natiijada ugu dambaysta ah ama natiijada kama dambaysta ah ee tartankii maanta iyo tartamada kale ee xiga iskuullada tartamaya.
Cabdiqaniyo, intaan natiijada ku dhawaaqin waxaan ku weydiinaa, baryahan dadka Facebooka jawaabaha iyo waxyaabay kusoo qoraan maada akhrin, marka maxaa dhacay, si wax u jiraan?
No, Facebooka waqti uma helo.
Anaa hadda waqti yaraa u galay, marka waa galay dadka comments ka baxsanayo. Dadka qaar ka mid ah waxay leeyihiin Waxay soo qorayaan Cabdikuus haweenkii, xataa qaabka lagu dhawaaqa ma aqaan, laakiin qaabka ugu dhawaaqi jirta waaye oo luuqadaadii xataa isticmaalayaan.
Dulmiya soo wadamaya.
Laakiin saan u fahmay waxay tahay Cabdikuus habeenkii maanoo imaatid, maadaama aan kan aan la iska arkaynin dadka, marka waxaa u malaysaa inay xiiso badan u qabaan inay muuqaalkaaga arkaan.
Aragtidayda.
Marka waa codsanahay, hal qof keliya maana, weliba dad badanaa soo qoray. Marka taasna codsigaas Haa, maadaama
Afayna taa soo ma? Cabdikuus laakiin yarka habeenkii shaqeeya waa.
Marka taasna waa markaa kaamirada kasoo muuqatay caddaan doonta. Maanta halkan waxaa ku tartamay dugsiyada sare ee kale ah Nageyle iyo sidoo kale Alanwaar oo ka mid ah dugsiyada ka qayb qaadanaya tartanka idaacadda Kulmiye qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso, su-aalahan ay soo diyaarisay. Dugsiyada Nageyle iyo Alanwaar hore waxay uga soo gudbeen wareeggii koowaad ee tartanka, maantana waxay isku arkeen wareeggii labaad ama wareegga 16-ka. Haddii aan ku hormaro dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle oo su-aalaha lagu bilaabay, guud ahaan waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ay ka jawaabeen. Wax su-aala oo soo hareer maray dhigooda Alanwaar oo ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaasi guud ahaan waxa ay ku haystaan ilaa iyo 8 dhibcood.
Haddii aan eego Al Anwaar oo sidoo kale la tartamayay Nageyle, iyagana toddobadii su-aal la weydiiyey lix ka mid ay ka jawaabeen. Hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Nageylena waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi labada qayb tartanka markaan isku darno waxa ay ku haystaan 13 dhibcood. Guud ahaan tartanka waxa uu kusoo idlaanayaa dugsiga Al Anwaar oo leh 13 dhibcood iyo dugsiga Nageyle oo leh 8 dhibcood, waxaana sidaasi wareegyada xiga ee tartanka ugu sii gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Cabdiqaniyow, waxaa xusid mudan maanta in uu jiro tartan kale oo isla halkani ka dhici doona gelinka dambe, waxaana kulankaasi uu dhex mari doonaa dugsiyada kale ah Daarul Irshaad iyo sidoo kale Salaaxudiin, oo horeyn aan ugu wargelinay, aan rajeynayno in wakhtigii loogu talagalay ay ku yimaadaan. Sidoo kale berito
2da duhurnimo ayuu soo geli doonaa soma?
Aad weyn. Beri waxaa jiri doona hal kulan oo qura, waxa uuna dhex mari doonaa dugsiyada sare ee kale ah Sheekh Cabdulxafiid iyo sidoo kale Alnashaad. Haddii aan mar kale ku celiyo, berito waxaa halkaani ku tartami doona dugsiyada kale ah Sheekh Cabdulxafiid iyo sidoo kale Alnashaad, oo iyagana aan rajeynayno in ayna maqlayaan, waqtiga loogu talagalana ay ku imaan doonaan insha Allah.
Waa hagaag. Sidaasina Cabdullaahi waxaa gabagabo kusii dhow wareegan labaad. Waxaan u rajaynayaa ardayda maanta tartamay in ay dadaalka halkaa ka sii wadaan. Nasiib wacan waa leenahay. Ardayda kale ee tartanka sugaya ee tartami doonana waxaan u rajaynaynaa iyaguna diyaargarow wacan. Barnaamijkeenniina waa naga intaasi, nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,